Gabadhu way dhaqnayd, way fiicnayd, waxbay baranaysay, waxbay reerkiina u diraysay oo back home. Waxa dhacday, waxaa la yiri maalin maalmaha ka mid iyadoo gaari wadato oo highwayga saar, highwayga waa jidkan ee gawaaridu xawaaraha ugu socdaan.
Freewayga, haa.
Freeway iyadoo saaran ayaa telefoon usoo dhacay. Waxaa loo sheegay in aabaheed uu hooyadeed ishi mindi ka geliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, haye.
Ayaa loo soo sheegay. Gabar kalaa marka ii sheegaysa.
Haye. Walaal, calaykum salaam, ashti soo dhow walaal. Moodiya gaado raliya ku soco walaal.
Ayaa loo sheegay. Waxaa kaloo loo sheegay in aabaheed uu maskaxda xoogaa wax ka noqday. Hooyadiis kamuu gelin, laakiin maskaxda wax ka noqday waalida.
Haye.
Waan taqaanaa, Soomaali baan nahay, waan iswacnaa marka dhib dhaco. Waan wacay, see wax yihiin? Waxay u tiri, walaalo, waa danyari iyo dadkii iyo wixii iyo caafimaad darri iyo aabba wuu ka yara jiitay. Yacni maskaxiyan.
Maskixiyan buu yar iyo wax u noqday, haye.
Oo hooyu mindi ku dhuftay ishaa. Intaas koraa wax ka gaareen. Marka shaqooyin baan kalaan garaacaya, yani wadayaa si aan hooyo dhakhtar iyo caafimaad aan dhulkii baadiyihii uga keeno, xitaa magaalo u keeno may wax loogu qaban karo. Bas adigu markaa caafimaad buu ahaa, kheyr bay ahayd, yani waa dhibaato yar baa dhacday oo nolosheeda soo gaartay, wax weyn may soo gaarin. Marka adigu muddo 3 ilaa 4 sano kadib ayaan waanu waqti anagu waan isweynay, yani dad isyaqaano laakiin iswaaya ayaanu noqonay, nololaanu kala yeelanay. Waxaan markaa muddo ka bacdi, adii 4-5 sano, waxaan maqlay iyadoo hadalkeeda lahayd hiblaayo ka tagtoo kale, yacni dhaqankiiba, yacni waxyaalo xunxun oo yaryar.
Suuqii hore u gashay.
Oo kale. Marka anuu maba xas yani anigeegaa Yurub ku koray, waxba uma arko, waxaan siri waa iska bes. Aduu waqti kale markay kasoo wareegtay ayaa gabadhii waxaa la sheegay in ay dhibaatooyin wixii ka waaweynay soo gaareen. Dhibaatooyin wixii ka waaweynay soo gaareen oo ah in ay yacni maaragtay heer ay gaartay la xiro. Xiritaankii maaha walaalo, waxa weeyaan waa xiritaankii maskaxda dadka.
In jeel magnuunka loo diro ama dadka dhimirkaa lagu hayo loo diro, waa gartay.
Ha, muddo aduu ilaa iyo sanad iyo xoogaa. Gaaladu aad dadka, qofka hadduu xitaa wax kastoo si kasta uu maskaxda xooga qabo, ma yacni muddo dheer ma hayaane, meel way soo sii daayaan hadday caafimaad yar ka arkaan sida. Bas aduu gabadhii waa lasoo sii daayey, laakiin nolosheedii weligeeda ahayd sidii umay noqon, sidii hore umay noqon. Qof dumaray ahayd oo waxyaalo badan baa soo gaaray waqtiga ay maaragtay maskaxdeedu yacni wayna dhici kartaa, ibni aadan kastay ku dhici kartaa, yacni maskaxdeedu yara tagtay. Waxaa ka mid a in wejigeedii, ila waa qof dumara moogtaa, wejigeedii nabra ay soo gaareen. Waxaa kaloo ka mid a ilkihii iyo wixii inay yacni maaragtay aysan jirinba.
Ka daateen.
Ha.
Madow noqon, haye.
Ay ii sheegtay in ariga loo diro, maxay ahayd, biyaha loo diro, waa nolol kale.
Waa gartay.
Bas adigu gabadha muddo aduu maan arag 10 sano ah, yacni ay kasoo wareegata maan arag. Adduunyada kale meelaanu tagnay, sheekadii baa soo gaartay marka.
Waa gartay.
In si kastoo maskaxdaada wax u noqotay, laakiin wejigaagii wax kuusii sheegayo, ka oranayo waxaabaa kugu dhacay, waa markaad aragtidiis eegtid weeyaan. Ayaa gabadhii waxaas adigu waxaan isku dayay inaan la xiriiro, waxaan isku dayay inaan raadiyo, waxaan isku dayay inaan, marka gabadhu ma ogola.